Asxaabta salaama, asxaabtayda babe, haba iska dhigaa bis raali noqo. So waan sameeyey, maxaa laga qaban karaa hadda wixii?
Ugu dambeyn, asxaabta qaaliga, bal waxaan idinkaga tegayaa fikirkaaga ka.
Maanta la iisoo diray WhatsAppka oo ay soo geliyeen Quruxda Qoyska.
WhatsApp laguma soo dirin waxba, yeelnaa been isku sheegne. Qof youtuberada too dee kol everything kama baxdid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga, ugu horreyn waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaa rajeynaya daawadayaal saan caafimaad qabo inaa idinkuna caafimaad qabtaan. Bal maanta, asxaabta qaaliga, waxaynu ka hadli doonaa muuqaal yar. Bal muuqaal yar maaha, run ahaantii lama yaraysan karo, waa wax weyn. Waxa weeye intii Rasmi Rays oo lagu haysto inan Kenya adigu hable ku jir dileen oo ay qolka hoosta kaga soo xidheen. Bal markaa adigu inantii la dilayay ayaa dadkii lahaa dila iyo waxaa ayaa codkeedii ragga youtuberha oo dee run ahaantii iga yaqaana aniga ayaa waxay yidhaahdeen waa codkii Rasmi Rays. Kadib anagu waxaan jeclaystay bal inaan cod aan caqli siiya raaciyo oo codad macnaa ay xanaaqsan tahay aan meesha keeno, si ay bal labadii cod inay isleeyihiin iyo in kale aan ogaano. Laakiin waxaa ka horeysa bal muuqaal ayay iyaduna soo duubtay, bal reaction ayaynu ka bixin doonaa 4ta daqiiqe u horeeya si ba inaynu wax ka garano. Kadibna waxaynu gudageli doonaa bal muuqaalka inanta ay leedahay adigu dila iyada, waa iyada ma odhan karno, laakiin ay isku codka eegyihiin. Iyadana way noqon kartaa, mana noqon karto, waa bini aadam, waxba lagama fisho. Bal markaa horta, asxaabta qaaliga, horta daawad, haddii aad channelka cusubtay inoo saar subscribe, soo kale videoga inoo like garee, bal commentigana waxaa aragtidaada inoogu reeb. Bal iminkana daawadayaal waynu gudagelinaya, bal isla daawano.
Inaan dadka walaalada Soomaaliyeed, muslimiinta ah qanciyo. Video waa jiraa aan maanta la iisoo diray WhatsAppka oo ay soo geliyeen Quruxda Qoyska.
WhatsApp laguma soo dirin waxba, yeelnaa been isku sheegne. Qof youtuberada too dee kol everything kama baxdid, minida kama maqnaatid channelka, adigaa arkay oo jeclaysta inaad kasoo hadasho. Dee kulli baraha bulshadana way haystaa, waxba laismayna tiri, adna kumay soo dirin, adigaa soo arkay. Noo wad sheekada.
Quruxda Qoyska videoga soo geliyeen, horta ani magacayga kuma qornayn, sawir ani aan leeyahana ma saarnayn, oo ayaga waxaan ku qabsada ama aan kula doodo meeshan ma yaalo. Laakiin gabdho isdagaaleen videogeeda la soo geliyay. Gabdhaha isdagaalayeen, dadkii videoga duwa qof kamid ah codkiisii ayaa wiilkan Quruxda Qoyska ee ugu qorantaa wuxuu dhahayay qofkan qof caan ee waaye, aa wada taqaaniin, car soo garta. Soo dadkii commentiga dhan badi waxay dhahayeen waa Rasmi, badi waxay dhahayeen ha ku degdegina biniaadanka mugti.
Muuqaalkan waa soo arkay, commentigan aan soo akhriyey. Quruxda Qoyska la yidhaahdaa ayaa YouTube-ka u qoran. Codka adigu inanta ugu sarbeebay, laakiin soo garta buu, laakiin dadku waxay wada yidhaahdeen waa Rasmi Rays. Run ahaantii inantana hable isdilayna ma ahaayeen, may ahayn, laakiin waa inan la dilay bay ahayd. Bal codkeeda waynu kusii yar soconnaa welibana.
Inay Rasmi tahay ani waa yaabay. Aniga cidaa isdagaalnay ama cid hataa isdagaalaysa aan arkin ma jirto. Maxaa lahay, beenaale wuxuu markhaati gashtaa qof dhintay iyo qof maqan. Maalin anagoo suuqa joogna dukaanka, aniga iyo Qaaliladan iyo gabar kale oo Suhuur la dhaho, dumaashadeen ah ama walaasheen ah oo joogto suuqa, anagoo wada joogno ayaan aragnay video gabadha la dilaayo. Wallahi waa ka wada xumaanay aniga iyo Qaaliladan. Qaali insha Allah ayadana ama waan ii keeni doonaa ama se koolan iigu wici doonaa. Waa ka wada xumaanay videoga meeshaan ku wada aragnay, waa ka naxnay anteen so biniaadanka laska nabda ma wanaagsano.
Waayahay, bal in yar bay sii wadana codkeeda welibana.
Wixii ani aan asoo video socdo aan arkay ayaa maanta waxaa laleeyahay Rasmi waayo. Bulshadeeda Soomaaliyeed waa jeclahay. Maxaa la dhihi jiray, fanaanad qabiilnamihi, fanaanad qaran ahay. Fanaan marka laga soo tago gabar Soomaaliyeed ahay, waa ku faanaa markasta Soomaalinimadeyda. Dagaal waa la isdagaalaa, dumar waa isdagaalaan. Haddaana qof isdagaalno maanta intaa soo fariistaan dhihi lahaa waa isdagaalnay, ama waan ka qaldanaa ama waa iga qaldaneed.
Adigu adigu codkeeda isku soo wada duub, waxay leedahay aniga maaha majority, waxbay laysku gagaban.
Haddaan laba qof
Waxay leedahay aniga maaha codkaasi. Bal haddaba waxaan idiin geenayaa codka inanta iyo in codkeeda micnaha dadku leeyihiin. Imka codkeeda waa maqasheen baan umalaynayaa, laakiin codka la leeyahay waa Rasmi Rays baa idiin geenayaa ee ka dhex qaylinaya inanta la dilayo.
Waad aragtaa codkaasna, waad ila aragtaa, waa codkii micnaha meesha ka dhex baxaya ee dadku leeyihin waa Rasmi Rays iyo maaha, waa codka laysku haysto ee hadalka dhaliyey. Bal haddana waxaan idin tusayaa cod prank ay duubayso, micnaha maadaama ay xanaaqsan tahay waxa u dhig u eekaan karaa waxa weeye keliya marka anugu fikray cod prank ah, micnaha qof markuu caadigu hadlay, markuu xanaaqsay, kolley farqi baa udhexeeya. Marka bal waxaa idin tusayaa cod prank ah oo dee yar xanaaqsantay, halka baa laidin soo dhigaya isagana.
Asxaabtayda iska dhigaa bisaan noqo so waan sameeyey, maxaa laga qaban karaa hadda wixii? Asxaab kaala idinkana maro, asxaabta salaama, asxaabtayda iska dhigaa bisaan noqo so waan sameeyey, maxaa laga qaban karaa hadda wixii?
Ugu dambeyn, asxaabta qaaliga, bal waxaan idinkaga tegayaa fikirkaaga kaasho. Labada cod isbaaldhig, ma iyadaa mise maaha? Adiga jawaabtii kuu soo baxdaa bal commentiga noogu reeb. Haddana asxaabta qaaliga, bal waxaan idinkaga tegayaa barnaamijka ku xiga intaynu ku kulmi doono. Saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe.